Maana helin baasaboorka sidaa darteed.
Waxaa lagugu xujiyey xildhibaan. Xildhibaankii ma geys?
May, xildhibaankayga waa ilaa markaan hadda ugu dambeyso ay gaaraan heer ay dhahaan, "Niyahow, waa lagaa dhexadlayaa, Hawiyaa kaa dhexadlaya, mucaarad baa tahay, waxaad maxaan ku rahdaa rabtaa inaana dhabar jabiso 26-ka markaan imaanayno aan imaan weyno."
Xilligii dhibanaha ahayd maxay ku garab istaagi waayeen?
Ma aanay garab istaagin. Markaas inay garab istaagaan diyaaro maanay ahayn.
Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan?
Kolley qofka tiisa isaga nin kaleeto ana ila mid ah oo dadka idulmiyey kamid, systemkiisa uu idulmiyey oo aanan waxba iiga qaban, wax badanna awooday inuu ka bedelo amarkiisa uu shaqaynayo, in maanta isaga ay iga xigsadaan oo
Waa gartay. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Weli ma tagtay CID da? Ma u doonatay baasaboor ama waxyaabo kale oo la mid a oo adeegyada muwaadinka ah?
Ha.
Maxaa kala kulantay?
Waxaan kala kulmay subaxii ugu horreeyay passport CID aan ka doontay, way i rasteeyeen, taleefanka iga qaadeen. Waxaa jira meel sawir la isaga qaado, meelna magaca lagu qoraa, waa lagu saxiixaa, wax noocaa inay ahayd baan rajeynayaa. Sawirkii waa layga qaaday, magacii waa soo qoray, waa layga saxiixay. Sawirkayga markii la qaaday iyo magacaygii baa isla markii daqiiqado gudahood waxaa igu soo laabtay qofkii magaca iga qaaday isagoo ileh, "Inakeen, dadka iga dhex soocay, inakeen." Wuu isoo wada, ninoo ii keenay. Ninka markuu ii keenay wuxuu yidhi, "Ninkaan ma garanaysaa? Ninkan waa ninkii iga ahaa." Marka wuxuma ku fahmin, ninkaan ninkii saas ahaa waaye. Dowladdan iska soo daysay, kiiskiisana maca dowli, laakiin eedeyntii uu ku jiraa. Xataa wuxuu raaciyey, dowladda waa iska soo daysay, mana noo xaqiiqsan xataa dowladda inay soo daysay inuu isaga iska soo baxay. Waxaa ii caddaatay markaas in uu maxaan ku rahaa iyaga laftirkooda aanan wax protocol leh ayna lahayn. Waxaa igu dhacday, by the way, in telefonka laga qaado oo gooni baa lay fariisiyey. Waxaa lagu dhaha, "Abshir, taliyaha ku imaanaya, fariiso." Waa fariistay. Xaq waxaan u leeyahay ani inaan dad wacan karo oo aan dhihi karo dani CID baan joogaa, baasaboor baan doontay. Xataa dad ila socday oo markaas aanay u saamaxaynin qolka aniga aan processka ku marayo inay ila galaan. Ugu yaraan dadka inaa ogeysiiyo. Dadkii waa ogeysiiyey ila socday. Gaar walaashay ila socotay aan ogeysiiyaan, ku yiri saasaa dhacday. Intaa dad kale wacan lahaa way yimaadeen, teleefonkii bay iga qaadeen. Waaya teleefonkii iga qaadaysiin, anu waa xiran tahay igu dhexeen yahow, waa xiran tahay. Mar haddii aa xiran tahayna teleefon inaa isticmaashid waa khalad. Bas waan awalba iyada un baan dulmano u ahaa dowladdaas oo isla dowladdii waxay ahayd waqtigaas joogtay. Waa xiran tahay hadday igu dhaheen, waxaan is iri dameer labadiisa dhagood waa. Teleefonka waa u dhiibay, waan meesha la fariisiyaan fariistay. Aan muddo anoo fadhiya meel cidla ah baa lee wacay, xafiisaa lay geeyey. Xafiiska marka in lay geeyey waxaa ka hoosgaraysay gabadha ila socotaa. Waxay wacday ninka meesha haystay, ku tiri, "Waay, saas maxay noogu dhexay annaga?" Isaga marka wuxuu dhahay, "Xafiiska noo wiilka geeya." Xafiiskaa lay geeyey. Markuu yimid baa isaga lay geeyey. Waxaa laygu yiri taliyihii ku wacay CID, wax noocaas inuu ahaa baan malaynaya. Way baraystay, "Nihow, adoo Shabaab noogu kaa dambeysay, xaggee?" Maxaan ku rahdaa, by the way, waxaan ku yiri, "Nihow, anu haddaan Shabaab ah magaaladan maanan dhex marin."
Waa gartay.
Oo maxaan ku rahdaa, heshiis ma ahan Shabaab iyo dadka hadda magaaladan jooga. Laymana soo daayeen. Haddii aan baxsadahay oo fakadaan ahayna waan socon lahaa, oo hadda sanad ku dhawaadaan bannaan joogaa, waan socon lahaa, baddaba aan quuso, baddaba dhexdeeda aan ku socday, waan socon lahaa, waan carari lahaa. Inta soo dhiirada hay'ad dowladeed imaado, waxaan tagay xarunta dhalashada iyo sugnaanta, dhalasho iyo sugnaanaan ka soo qaatay. Intaan imid, maxaan ku rahdaa, intaas waxaan caddaynaya oo inaanan ahayn qof iska soo baxay. Wuxuu yidhi marka, "Abshir, ani waa ku ogahay inaanan dambi lahayn. Qaybo ka mid a systemka dowladdana way ku og yihiin, oo weliba kuwa kiiska gacanta kula jira ay kow ka yihiin, way ku og yihiin. Bulshada inta caafimaadka qabtana way dareemi karaan in dambi lagu geysta, laakiin dunida kama dhaadhicin karno inaad eedeysana tahay, aad maxaan ku rahdaa dulmana tahay, kama dhaadhicin karno. Waxaan waa la fasaxay. In the world waxaa laga ogyahay inaad eedeysana tahay, dembigaana adaa afkaaga ka qirtay si walbo oo kugu qasabtay." Wuxuu yidhi, "Saddex option baasaboor waa kugu siin karay, warqadda waa kugu siin karay. Inaad maxaan ku rahdaa warqad ii keensato haddaa ahayd oo aad dhaqan celin soo martay, Iyo haddaanad ahayn oo warqaddii inaad dambi la-aan tahay caddaynaysa, ama inaad, maxaan ku rahdaa, qof baarlamaanka ka tirsan oo la yaqaano oo berri ka maalin xataa haddii baarlamaanka uu ka baxo lasoo la keeni karo oo damaanadka damiinkaa noqda. Iyo haddii shalay markaa soo baxday aada bilaabi lahayd warbixino inaad duubto, inaad, maxaan ku rahdaa, iscaddayso inaanad waxaa ahayn, oo maanta ugu yaraan 90% warbixintaada banaanka ay ahaan lahayd in qof dulmana aad tahay. Ma aanad hadlin, waa la aamusto dhaha kiiskaaga. Maxaan ku rahdaa, warqadna kaama hayo. Optionka hadda aan kugu siin karo warqaddan waxay tahay inaad ii keento qof baarlamaanka ka tirsan oo saameyn leh, kan ku matala ha ahaado, ku aan ku matalin ha ahaado, laakiin qof intuu xabad ku garaacdo ku dhihi kara Abshir anaa damiinka ah, berri haddii ninka baarlamaanka dadka soo laabanaya uu ka mid noqon waayo, laftirkeeda dunida meeshuu joogo looga wici karo asoo damiinka ah oo sumcadiisa iyo magaciisa ilaashanaya mar walba. Sidii aan marka teleefonkayga laygu soo siiyey, waan kusoo baxay.
Waa gartay. CID da xilligaas aad tagtay waxay ahayd dowladdii hore.
Dowladda Farmaajo ay ahayd.
Ma tagta marka hadda xukuumaddan jirta intay joogto?
Waxba ay soo kordhinaysa ma aanay jirin, waayo mar walba CID CID waxay u baahan tahay warqad caddaynaysa inaan, maxaan ku rahdaa, kiiskaa banaanka ka ah. So haddii kii shalay toole uu hadal xaqa uu ku hadla, anuu hadalkiisa qalad ilama ahayn, raggii hore igu xadgudbay ee yidhi rastaa tahay, waa xiran tahay, qababac unbaan ani eedeyn saaraa laftirkooda moogi. Ninka intuu igu wacay igu yiri, "Abshir, ani waa ku ogahay, iyaga waa ku ogyihiin, laakiin dad badan oo aanan ku ogeyn baa jira." Waa inay soo caddeeyaan marka ayaga dan anna warqad dembi la-aan aan ku siiyo. Ninka ana ilamuna qaldanayn, wuxuuna marayay sharciga meesha CID da u yaalla. Kan hadda joogana wuxuu mari doonaa un sharciga, uuna ku qasban yahay. Anuun igu qabiil meesha ma joogo, xataa hadduu joogana ma rabo inuu qabiil wax igu qabto.
Waa gartay. Dhalashadii sugnaanta sidaa ognahay waa soo qaaday sidaa noo sheegtay. Sidee ayada ku heshay marka?
Dhalashada iyo sugnaanta marka koowaad subaxii horaan tagay, subaxii waqti horaan tagay, xoogaa yar isjijiid waan galay, laakiin markii dambe ragaan isnaqaano oo, maxaan ku rahdaa, aan hore isula soo shaqeynay aan meesha isku aragnay. Raggii waan la kulmaan ku yiri dhalashii sugnaan aan soo doontay. Xoogaan waxaan dareemayaa in culays uu isaaran yahay. Marka isla markiiba si shuruud la-aan ah wiilashii baa iigu fududeeyey hawshaas.
Abshir, waxay noo sheegtay in marka aad tagtay CID da oo aad u doonatay warqad dembi la-aanta iyo basaboor intuba in ay, maxaa la yihahdaa, lagu diiday. Xilligaas markii laga soo tago, ma hesho baasaboorkii aad dhibkaas u martay?
Maya, waayo sababta lay rasteeyaba waxay ahayd ama taliyaha uu weydiiyey keen warqad caddeyna ama keen, maxaan ku rahdaa, xildhibaan saameyn leh weliba. Maana helin baasaboorka sidaa darteed.
Waxaa lagugu xujiyey xildhibaan. Xildhibaankii ma geys?
May, xildhibaankayga waa awoodi waa inuu tago, sababtoo ah muuna rabin inuu tago. Waxay ka dhigan tahay inuu diiday.
Marka maxay tahay sababta uu u diidayo inuu tago, maadaama matalaad aad ku leedahay xildhibaanka?
Waa sax. Mar horta haddii xildhibaankii ay noqotay, markaa xildhibaan waqtigaa joogay, xildhibaanka waqtigaa joogay arrinta waa la socodsiiyey, waa laga soo tagay, xildhibaan kalaa yimid. Kama aanan harin in weli baasaboorka aan u baahana. Waqti waqtiyada kamid ah hoteelkan Xayaad la dhaho baan ku kulannay, waana u sheegay, weliba dad ila socdayna way ku ta'kiidiyeen. Maalinkaa laga bilaabo telefonka inuu iga qabtay waa diiday. Waxay caddaynaya marka inaanu diyaar u ahayn inuu kiiskii wax ka qabto.
Ma jiraan marka meelo kale iyo dad kale aad la xiriirto waa u martay isaga?
Miyaho qofka ku matalaba haddii aad garab ka weyso maanta magaaladan iyo Soomaaliya oo dhan waa dareemi kartaa. Qofka su-aasha ugu horreysa dadka ku weydiinaya waxay tahay, aawe qofkaagi kii ku matala aawe? Sababta aad ayaga garab uga raadsanayso markaa aad dareensiiso in qofka ku matala aad garab ka weysidna, laftirkooda markaa si cad kuuma dhahayaan Abshir waxba kuma qaban karno, laakiin waxaa ka dareemaysaa saansaan ah inay xoogaa ku cuslaysanayaan. Qof marka aanad xaq ama waajib uga lahayn inaad xoog wax igu qaba dhahdo ama aad ku adkayso, ma dhibi kartid. Sida u socoto, u daba socoto, muddo u daba socoto, waa ka haraysaa.
Adeegyada dowladda ee bixiso, Abshir, way badan yihiin. Marka laga soo tago baasaboorka, waxaa ka mid ah leysinka, national ID-ga iyo kaarar kale ee waddooyinka lagu maro. Intaba ma haysataa mise?
May, ma haysto.
Maxay tahay, maxaa kaa hor istaagan?
Still anu eedeysanaaba ahay, ma doonan karaba. Xafiis dowladda inta tago, xafiiskii ugu horreeyaan tago CID buu ahaa. Xafiis dowladda inta tago, warqadan raba kama soo qaadan karo, waxaan rabana kama dalban karo.
Taasaa cause garaynaysa ama reason garaynaysa inaan, maxaan ku rahdaa, aanan doonin karin laysin, ID national ah iyo wax u dhigmaba.
Marka hadda ma kugu jirtaa rajo ah inaad raadiso ama aad tagto ama aad doonato?
Why not? Still aniga muwaadin ah, xuquuqdayda cadaaladda ay kow ka tahay haddaan helo wax walboo sharci oo ani aan u baahanahay inaan helana, taas anaa ku qasban oo u baahan, waxa iga xayran aan ogahay.
Ma jiraan qoyskaaga dhibaatooyin kaa soo gaara guriga aad ku nooshahay ama family ahaan qoyskaaga?
Ani qoyskayga dhib ayaga inuu dhib soo gaaro ay iga murugaan xaaladeyda ka privacy gurigayga, familkayga for the right now waxay la dhibaataysan yihiin ee la murugsan yihiin xaaladda igu dhacday iyo saameynta igu yeelatay markii la dhaho familiga oo tan guriga. Kuwa kale ee, maxaan ku rahdaa, ama isku qabiilkaan ama qaraabada kore aan nahay, wax dhib oo iyaga gaari kara ma jiraan. Inkastoo aan isdhihi karo iyaga laftirkooda waxay ka gaabiyeen oo ay aada uga gaabiyeen waayadii dambe waajibaadkii ay lahayn oo saarnaa oo aanay wax gacana ayna ka geysan.
Dhib adi ay ku gaarsiiyeen ma jiraan, tusaale inay hadallada hadda sheegayso kale ay ku dhahaan ama in waxyaabo kale dhibaato kale ay ku geystaan?
Waxaa jira waxyaaba hadalla isu ekaan karaa jira. Mararka qaar aan familka oo kale waxaa adigu mar haddaad dhibano tahay oo dowlad aad dhibano u tahay, middaa dhibanaha ahayd ay tagtay, to kale ay timid, waxa albaabka ku gargaraaci karaa adu madax ma ahid, xil ma haysid, keliyana waa tahay, waa dadkaaga oo isu taga iyo dadka ku matalo, ama baarlamaan ha noqdaan ama nabadoonno iyo siyaasiyiin kale ha noqdaane, iyo dadka ku matala oo mar walba intay iskaashadaan albaabada systemka markaa jooga gargaraaca.
Waa gartay.
Taa inay sameeyaan iska daa. Waxaa jira markaan aniga ogaaday inay wax family garab taagan ayna jirin baa waxaan go'aansaday inaan ani isgarab istaago oo aan cadaaladda ani raadsado, afkayga aan ku raadsado, aniga iyo carabkayga iyo dulmiga igu dhacay inaan isu kaashado, aan, maxaan ku rahdaa, xuquuqsaa ku raadsado, qof bini aadana aanan garab weydiisan. Waxay igu bedeleen dhibaatada aan kala kulmay waxaa ka mid ah markaan hadlo inay horta kow i aamusiyaan. Markaan ku rahay waan aamusayaa, xaqaa u leedihiin, waalidkaygaa tihiin ama waa faamilkaygaa tihiin, qabiilkaygaa tihiin, inay aamusisaan wadda la yaqaana igu aamusiya oo xuquuqdeyda waxaan iga maqan idinka idinka maqan yihiin. Berri walaalkaa wax ka maqnaanayaan anoo madax ah, waxaad diyaar u tahay oo aa u baahan tahay in ani u raadiyo, ii raadi maanta xuquuqdeyda. Kama aanan helin. Waan aamusaa, toodaan qaataa. Markaan adkaysan waayo, dulqaadan waayo, haddana waa hadlaa, haddana igu soo rogaal celiyaan, way ii aamusiyaan, ilaa markaan hadda ugu dambeyso ay gaaraan heer ay dhahaan: "Niyahow, waa lagaa dhexadlayaa, Hawiyaa kaa dhexadlaya, mucaarad baa tahay, waxaad, maxaan ku rahdaa, rabtaa inaana dhabar jebiso 26-ka markaan imaanayno aan imaan weyno." Anugu familkayga su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd: war aniga dhibka i gaaray, xadgudubkii lay geystay, sumcad darradii igu dhacday, for the right now inaan black list ku jiro oo aanan wax walba aan rabo aan samaysan karin, Aadan Cadde aanan ka dhoofi karin, aan shaqo wasaarad u raadsan karin sida adiga sheegaysid. Adaan kula dhashay, adaa i dhalay, waxaa iiga sumcad badan Abshir wuxuu hor istaaga berritoole ninka imaan doono dhabar jab ku yahay inaa igu dhahda maanta. Waxaa idhahay wax dalka jooga, wax dibadda jooga waa isugu jiraan intaba. Waxaa igu leedahay waxaa kaa dhex waraysiga ugu horreeya aan duubay baa waxa igu la yaabka badneed waxay ahayd aniga waxaan saddex wallahi igu ah siyaasi haddii maanta intuu isoo waco xataa uu idhihi lahaa "Abshirow, hadal, waa kuu garab taaganna," systemkan hadda jooga ka tirsan, waxaan yeelan lahaaba qof aan la xiriiro mar walba oo aan inta u tago aan dhaho: "Walaal, shalay adaa hadal idhahay, wax idheh." Maalinku wax idhihi waayana asaga laftirkiisaan dhihi lahaa: "Ninkaasa aniga shalay iga dhex hadlaa." Ta kaa horta ma helin. Waxaan xasuustaa ninaan saaxiibo nahay oo qurbaha ku maqan aan warbixin siiyey markaan dulqaadan waayey 2022gii ahayd. Doorashadii yaa markaa dhici rabtay. Qofkii ugu soo horreeyey soo waca familkaygu ahaa. Intuu i hanjabay wuxuu yidhi: "Waana dareemayaa Dani baa kaa dhex hadlaya." Xataa waxaa lagu soo qoray social media, "Dani baa kaa dhex hadlaya, dibadda uga laaban weysidna aday ku taallaa." Taa anoo maskaxda ee iga waashay oo la wareersan Oo isleh markaaba isdhahay daniga laftirkiisa xaggee ka heshaa? Waaba lagugu eedeeyey, laftirkiisa xaggee ka heshaa hadda? Ba haddana last week waxaa yimid hadalla ah 2026-ka waxaa nagu tahay dhabar jab. Yaan dhabar jab ku ahay? Annaga oo familkaaga ah waxaa naga hor istaagaysaa oo aad, maxaan ku rahdaa, caqabad nooga noqonaysaa inaan doorashada kusoo laabano. Aniga qof maanta hor istaagi kara qof doorasho wato horta ma ahi, laakiin say kaaga qiimo badan tahay sumcaddayda iyo noloshayda iyo horumarkayga iyo xadgudubka aniga ugu dhacay, anoo muwaadin ah, anoo walaalka ah, say kaaga qiimo badan tahay xal berri inuu imaanayo in kale aanad ogeyn? Maya, taasaa ka qiimo badan. Adiga waxaaga waad ka nooshahay, bes noolow, aamus. Okay, maxaa iisoo kordhaya? 2026-ka aa noolaan doontaa oo yaa i nooleynaya? Annaga ku nooleynayna markaan imaano. Inta ka horeysa waa dhinsano, meyd ahaw. Marka waxaan ku yidhi, dhegeysta, idinka yaa tihiin? Ree hebel maa hidiino? Ree hebelkiina haysta, waan idinkaga baxay, ha itirsanina, ma idin tirsanaayo. Marka anu familkayga heerkaasaan kala gaarnay. Dhibaatada ay ii geysteenna taasaaba ka mid ah, ooba ah inay laftirkooda ay ku fikiraan, ayagoo dad caqli ah, maskax leh, inay ku fikiraan nin kaleeto ana ila mid ah oo dadka idulmiyey kamid, systemkiisa uu idulmiyey oo aan waxba iiga qaban, wax badanna awooday inuu ka bedelo, amarkiisa uu shaqaynayo, in maanta isaga ay iga xigsadaan oo isaga dulmigiisii ay ku taageeraan, baaba waxay ka mid tahay qeyb ay ka tahay laftirkooda dhibaateynta ay ii geysanayaan.
Waxay noo sheegtay in dadka ku matala kusoo wacaya qaarkood, ama ehel ahaadaan ama reer kore ha ahaadaan, intuba in ay ku dhahaan 2026-ka ay liibaanaysaa. Xilligii dhibanaha a ahayd maxay ku garab istaagi waayeen?
Ma aanay garab istaagin. Markaas inay garab istaagaan diyaaro maanay ahayn.
Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan?
Kolley qofka tiisa isaga ma xanuunsana, dhibka isaga ma haysto, dhibka qofku haysta adiga waaye. Maanta waxay usoo wactamayaan waxaa waaye waxay kaaga dhex jeedaan inaad tahay qof hortaagan waxay ayaga ay filayaan oo caqabad ku noqon kara. Marka caqabadda aad noqonaysid bay ka dagaalamayaan maanta.
Matalaada dowladdii hore aad ku lahayd, ma jiraan wax garab aad ka heshay? Falcelintoodisa maxay ahayd?
Matalaadda dowladda hore aan ka helay, horta waxaa jirtay in muddo ah waa xirnaa, sida caadiga loola socdo. Matalaadeeda igama aanay support garayn inay igu soo booqdaan waqtigii xabsiga. Waxaa jiray nin aan ku kulanno subcrimeka, aan ku kulanno kore, in maxaan ku rahdaa, hal dhowr jeer uu yimid, laakiin dadka aniga ahaan gaaran ahaan ka beel ahaan igu matala siyaasadda ma un ahayn. Beel kale oo aniga aan isla dhalanno ama aan walaalanahay oo aan ku kulanno qabiilka guud aan ku kulanno oo matale uu ahaa. Ninkaasna wuxuu igu imaanayay in uu idareensiiyo inuu igarab taagan yahay, wuxuu igala qaban karo, laakiin nin ma ahayn aniga maanta ama idaysan kara ama si toosa, maxaan ku rahdaa, xiriir loogala sameyn karo xaaladeyda. Waan soo baxay. Markaan soo baxay, weli waxaa joogay qofkii imatalaya. Waan u tagay, waan la kulmay, waan weydiiyey. Laba option buu ii sheegay. Kow, horta marka koowaad inuu iga baqay markii arrinta loo sheegay, uu dib iiga istaagay arrinta markuu maqlay. Labo, dib markuu xaaladii u ogaadayna inuu mucaarad ahaa oo ay cause maxaa macquul ayna noqonaynin inuu siduu doono uu iisoo abaari karo. Mucaarad baan ahaa, dowladda iima aanay ogoleyn inaan kusoo raadsado, iima aanay ogoleyn inay albaabadeeda iga furto, iima aanay ogoleyn in hadalkayga la dhegeysto, aan dhaho wiilkayga maqan iyo waxyaaba noocaas ah, taasoo markaas difaac u noqonaysay inaanu waxba iiga qabanin wixii ugu dhacay.
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabano xarigaagii NISA iyo xaruntii lagugu xiray, dhib kugu gaaray ma jiraa xarunta iyo xanuuno badan oo xilligaas ku gaaray oo aadan weli hilmaami karin?
Wax walbo i gaara xarunta NISA waqtigaas joogtay igu gaareen. Anigu wax banaan igu gaara ma jiraan. Banaankan aan imaaday, dadka afkay ka hadlaan un. Ee qof intuu ii yimid jug ii geysta ma jiro. Qof intuu ii yimid intuu checkpoint tago, maxaan ku rahdaa, ninkan checkpointka ka daynin dhahay ma jiro. Qof intuu guriga aan deganahay tago, ninkan guriga halaga saaray dhahay ma jiro. Wax walbo igu dhacay, hadday horey tahay iyo hadday dambe tahay, oo aan la noolaan la'ahay, iyo wax walbo qalbiyan ii gaaray, wax walbo maanta hor istaagan inaan sumcadeydii ay dhulka weli ku jirto, magacayga blacklist inuu ku jiro, inaan ahay qof dambiile ah camal inaan u noolaado oo bulshadana iga aaminsanaato, kulley xarun NISA igula dhaceen, NISada waqtigaa joogtay ah waka.
Waa gartay. Muuqaalka ugu dambeeya iska soo duubtay, waxaa sheegtay in cadaalad aad raadinayso, dhibana aad tahay. Ma jiraan mas'uuliyiin kugu matala dowladda xiriir aad la sameysay ama arrintan ma kala hadashay?
Aniga dowladdan waxaa igu matalan nin ay dhahaan Mursal Maxamed Khaliif.
Xildhibaanka beeshayda waa xildhibaanka beeshayda. Qof beesha ka tirsan oo ay xiriir leeyihiin ilaa inta heshiiska ay yihiin ma jiro markii laga reebo. Xildhibaanka beeshayda waxaan aaminsanahay saacaddaas haddaan waco inuuna teleefonkayga qabanin, isagoo dhibkayga og, xaaladeydana og. Qaar ka mida gobolka anigaan kasoo jeedo bulshada ku nool waxay isugu dhaceen kiiskayga, isugu dhaceen ninkan wax la qabo, ilaa hadda heer uu gaaray inaan xataa degmadii iyo gobolka uu kasoo jeeday aanan laga ayidsanin oo laga ogolayn, iyo xataa gobolka meeshii marka horena uu joogay laga keenay Jubbaland ahayd inaan laga ayidsanayn. Horta markii la dhaho matalaadii qofkan kulahaa waa kaa, wax tallaabo ah ama maalinku yimid 2 sano joogaa, wax isbedela ama wax xataa hididiile, maxaan ku idhaahdaa, qurux badan oo uu ka bedelay ma jirto, mana u qarinayo. Oo qofka meeshuu wax geysto waxaa neef gowracan geeda kama waabto. Qofkan wuxuu galo unbaa laga sheegi karaa. Isaa imatala xaq waaye, maanta xildhibaankayga waaye, isagaa imatala. Ina eedeyntan usoo jeedin isaga le mas-uulka ah. Berri inaan, maxaan ku idhahdaa, ama maanta in uu ammaan yeelan lahaa ama berri inuu istoosiyo ammaan uu yeeshana isaga le mas-uul ka noqon karay. Laakiin anu ma aaminsana 2 sano oo aan soo dhaafnay waxa u dhimana 2 sano ay yihiin oo ay balance garaysan yihiin. Nin 2 sano aan wax qaban, aan isbedelin, taydaba marka laga soo tago tu kaleeto familka ay leeyihiin aan waxba ka qaban, ma aaminsani inuu tu hadda soo socotana uu wax ka bedeli karo.
Waa gartay. Xilligii lagu xirayay oo dhibka uu ku gaarayay dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyaha NISAna waxaa Fahad Yaasiin. Dhibkii ku gaaray kadib iyo markii lagu soo daayey, ma jiraan dad iyaga ka mid a oo xiriir kula sameeyey, arrintaada ka danqaday ama kusoo raadiyay?
Waxaa sax ahayd horta inay dhammaan ka wada warqabeen. Farmaajo si toosa loogu tagay, faamilkayga ay muddo laba jeer u tageen, tiro laba jeer ay u tageen, waana la dhahay ninka ma una warqabin oo madaxweynihii waaye, waxa uu ka mashquulsan yahaa ka badan arrintan mayba gaarin aan la dhahaynin. Laba option buu ku ogaaday. Laba option oo ku ogaaday waxaa midda koowaad ay tahay in waxaan ay noqdeen wax international ah oo aanan, maxaan ku rahdaa, wax hoos loo sameeyey aanay ahayn, oo muuqaaladii ay meel walba wareegayeen. Laba, in tiro laba jeer familka ay u tageen, mar walba kiiska wuu ka warqabay iyo ragga ugu sarreeya. Wax xiriira, wax isbedela, wax tallaabo ah oo ani markaas positive ii ah ama aan ku qanci karo oo haba yaratee systemka ay ka sameeyeen arrintayda ma aanay jirin, ilaa inay igu xadgudbaan oo xadgudubka kii hore marka laga soo tago xadgudub waktiyeed xataa inay ii geystaan. Kiiskayga oo dhowr iyo 20 maalmood ay kusoo caddeeyeen inaanan wax eedeyna lahayn, inay sanad iyo 3 bilood dib iisii haystaan oo waqti iga lumiyaan, inay xuquuqdeyda gobolka Banaadir inay jaran tahay oo ay jaraan, oo familkaygii oo hooyaday iyo carruurta aniga la dhalatay ay ka gaajeysnaadaan. Fiiri, ani way xireen, sanad 3 bilood meel ay igu haysteen. War dadkan yaa u maqan, yaa biilaya? Anaga biilaya, ani dadaan kamid ahaa biilaya. Inay, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdeydii ay jaran tahay, inay, maxaan ku anigii haystaan, waqti iga lumiyeen, waxaasoo dhan oo xadgudub aho tii jir dilka iyo sumcad dilka banaanka ka ah bayba igula kaceen. Waxna kama ayna bedelin, hadday maxkamadooda ahaan lahayd oo markaa la joogtay, hadday nisadooda ahaan lahayd, hadday xukuumadooda ahaan lahayd, hadday golahooda fulinta ahaan lahayd, haddii ul amarka madaxweynaha uu ahaan lahaa, wax tallaabo ka qaaday maanay jirin.
Marka arrintaas ayadoo ay jirto, sidaa sheegtay, 24 maalin, dhowr iyo 20 maalin gudahood dembi la-aan ay kaaga dhigeen, maxay kuu sii waayeen warqadda dembi la-aanta haddii ay kugu waayeen dembi?
Maba ay awoodin inay warqad dambilaan isiyaan, iska daaya inay banaanka iisoo diraan. Waxay ka dhimanayeen ama ay markaas ay ka dagaalamayeen dowladdan joogtaa Gaarane lagu xarumahooda mid kamida lagu dhex dilay oo dhib loogu geystay. Dadku way ujeedaan. Kow, waxay ku tahay sumcad darro. Labo, waxaa laga duulay in la dhaho Abshir waxaa daayay Farmaajo, wuxuu ku daayay qaab qabiileed ku daayay, taa asoo ka cararaya. Labo, tan ugu weyn oo ka cararaya ay tahay Abshir markuu soo baxo saxafiyiina saaxiiba la ah, inuu saxafiyiinta hor fariisto oo uu la hadlo, wixii gaaray uu caddeeyo. Nabaradeeda markaa way muuqdeen, saxaafadda toosi, maxaan ku rahdaa, u arki kartay, dadweynahan igu gudbin kartay. In Abshir marka la baaniyo oo, maxaan ku rahdaa, sanad iyo 2 sano iyo wuxuu joogi kara iyaga markaas ay hayn karaan ay hayaan, baaniyaan, wixii gaaray oo dhan ay ka tirtiraan, Abshir jirkiisa aanu nabar lahayn. Kow, horta inay banaanka u diraan. Laba, inay u haayaan si aanan Farmaajo loo dhihin iyo tiimkiisa Abshir waxaa lagu daayay qaab qabiilada lagu daayay. Hadda ma ka marno. Hadda waa lay dhahaa Abshir Farmaajo qabiilka ugu soo daayay. Rag saaxiiba hadda aan nahay oo ka, maxaan ku rahaa, fikirka hadda aanan qabin Oo waxaas inay khalad ahaayeen og, hadda aaminsan. Oo waxaa jira igula kaftama, anaga Gaarane markii hore waxaan aaminsaneen inuu Farmaajo kugu soo daaya khabiil. Marka taas oo jirtay iyo sumcaddooda ay ilaashanayeen oo ay lahaayeen saxaafadda berri hortooda aad ku ciyoobeysaan bay dhibka igu geysteen.
Waa gartay. Marka madaxdaas fariin hadda u dirayso ma jirtaa?
Qaladkooda way sixi karaan. Still bil aadan waayo, way nool yihiin. Dembigana mar walba aakhiri adduunba korkuu ka saaran yahay. Adduunka cadaabka ugu kulul berri waxaa yeelanaya horta qofka hogaamiyaha aanan cadaaladda ahayn. Cadaaladdanna ma ahan keliya waddanka waa xukum, waan soo hogaamiyey, maxaan ku rahdaa, khabiir walba intuu igu lahaa xuquuqa waa siiyey. Laakiin qofka muwaadinka ee ka yimid waddan shisheeye, ani iskaba kay dhaaf, waddan shisheeye waddankaaga jooga ee ajnabiga ah ee kugu ag nool, cadaaladda siin weyso, berritoo lagugula xisaabtamaya. Xilkan ka degay ee aniga hadda cadaaladdii ma hayana ma kaa saaraysa taas. Ani mar walba Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo ma ayna geysanin xadgudub. Waxaa laga rabaa inay, maxaan ku rahdaa, keliya wixii qaladoo markaa systemka ka dhacay, maadaama system dowladeed uu ahaa, inay dib u saxaan xaqay u leeyihiin. Inay cadaalad siiyaan xaqay u leeyihiin, xaqaan oga leeyahay anna. Laakiin mar walba qaladka waxaa geystay dadkii qaladka geystaa geystay, oo ayagaa laga rabaa in hadday maxkamad tahayna maxkamadda ay yimaadaan, oo anu kiiskayga ma xirma marna, maxkamadda ay yimaadaan ay ka jawaabaan. Hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, inay apologize dalbadaan oo ay caddeeyaan inay kiiska iga galeen, ugu yaraan ay caddeeyaan in qaladka aniga aanan gelin, dembi aanan gelin oo laygu xadgudbay, inay caddeeyaan ayagaa laga rabaa.
Inta badan warbaahintaa ka hadashaa oo aad dhibaatada ku gaartay waxyaabaha aad ka sheegtaa. Ma jiraan marka mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ama madax kale oo kula soo xiriirtay, si gaara dowladdan hadda jirta mas-uuliyiin ka tirsan oo arrintaada ka warhaya oo kula soo xiriiray?
Hadda maalmihii ugu dambe, last week, waa macquul in dad ila soo xiriiraan, laakiin toos aanan, maxaan ku rahdaa, madaxda sare aanan weli aynay ila soo xiriirin. Bal sida waagii hore ma ahan oo waan arkaa dad intay soo wacan oo annaga hadda wax zaa'id oo aan qaban karna ma leh, laakiin waan isku dayayna arrintaada meesha ugu sarreyso inaan gaarsiino. Dad aan, maxaan ku rahdaa, kuwada hadalna way jiraan. Weli waan sugayaa, laakiin oo ma sabrin.
Ma jirtaa xilligan fariin aad u direyso madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hay'adaha cadaaladda iyo sidoo kale amniga oo ay ku jirto hay'addii dhib ku geysatay ee NISA?
Ha, marka koowaad horta midaan rabaa inaan ka dhaho.
NISA waxay sheegtay in shuruuc loo sameeyey oo hay'adda sidii hore aysan ahayn xadgudubyadii iyo waxyaabihii dhici jiray. Waxay leedahay sidoo kale qeyb la yihahda garmaqal oo ay la xiriiraan dadka hay'adda wax ka tabanaya ee dhibanayaasha ah. Macquul ma tahay in hadda intaan barnaamijka ku jirno aad la xiriirto?
Waan samayn karaa, waa awoodaa.
Ku mahadsan tahay soo wicidaada xafiiska garmaqalka dadweynaha ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Haddii aad xadgudub kala kulantay ciidamada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, riix 1. Haddii aad nala wadaagayso fal liddi ku ah amniga dalka iyo dadka, riix 2.
Waxaa idinla hadlayo waxaa waaye nin dulmane ah oo la dulmiyey, weli cadaalad aan helin.
Markii lagu sii daynayey, wax process oo lagu mariyey ama damiin ama warqad maxkamadeed oo lagugu sii daayay ma jirin?